Shucaac.
Abaa Shucaac maxaa laga wadaa?
Wiilaa la dhahaa Shucaac. Shucaacana hadda
Shucaac waxa waaye wiil Maraykan ku nool oo waxa waaye curyaan ah oo waxa waaye baabasiir qabo, miskiin ah waaye, oo habaryar ah waaye, walaashii dhashay waaye Shucaac.
Oo jiiska ee maxaa inta ka heesaa kuisoysay.
Ee, aniga jiis miihi waaye.
Shucaac baabasiir haddaa wacaa sig waab iisoo bixi waaye.
Adi qof jiis kaluu raadiyaa noo fahan.
So aniga jiis miihi dee, jiisasku waa israadiyaane, aadan noo yihiin.
Aadankiis ma imaade?
Oo aadan jiisasku ka mid yahay, maasha Allah, in adeerkay soo dhawow.
Waxaa qalad Waxaas afkeeda soo dhaafaan.
Isku tiimaanaa markaas.
Wallahi horta taas wallahi Ilaahay inay ugu noqoto waaye kuwii soo inaga aamusna kuwa yaaqay.
Weynay, weynay, waa ku salaamay, walaashay, waa ku salaamay.
Horta ereygaas inuu afkeeda soo dhaafo way ku qaldan tahay. Ilaahay inay u noqotona waaye. Ayada arrinkaas ma sheegin, laakiin qof kale hadal uu dhahay ee sheegaysay, ma fahmaysaa? Marka ayadana Ilaahaygeed inay u taaba keento waaye oo maaragtay laba rakacsano ee dukato, Ilaahaygeed maaragtay dambi dhaaf weydiisato. Soomaalida kale maahano, Ilaahay asaa dadkaas adduunka kaysta, asaa la xisaabtamaayo obviously, like qofkan wuu dulman yahay, qof la dulmayna ma fiicano. Hadda gabadhaas meesha marta waxaa la dhahaa Ilaaha caysa, waa kufrisay, waa gaalowday. Ayadana hadal waxay sheegaysa oo qof kale iska leh.
Maya, waxa lacag laga sameeyo ayaa la maqla, moogtahay? Anigaba haddaan u baahanay inaan fiyuuskaa sameeyo, kista yar intaa kasoo goosto, leefkayga soo degsado, aan beejkayga soo geliya, waxaan dhihi lahaa Ilaahay aa cayse.
Sax baa wallahi.
Marka waa timid, waa timid, waa timid, boqorka dhunka waa yimid. Sug, qoftaana tuuraa bilaaqadka eh. Waa yimid boqorka dhunko, ha, boqorka dhunko, dhunko, boqorka dhunko.
Dhuumo soo dhuumo adane.
Halo halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuwii sooy sooy.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabnaa inaad markhaati ka noqotid gabar aana diin caynin in lagu nabay inay diinta caysay.
Waa Shucaac, waa iisoo bixi lahayaa magaciisa haddaa qoray xaa qaldan.
Waatan ay sug koran geeye. Habar yar, soo dhawow.
Maanta sheegaa taatay.
Aniga sawirkaa waa jeclaa, waa ogtahay noo habar yar, ligama waayo noo.
Male miya adiga? Ciwaankaaga filter male miya? Gabadhii nooc kale way taatee.
Dhib ma lahane, waa leeyahay.
Filter.
Waa quruxda horta, filter waxaa ugu baahan tahay naagtaas quruxda badan oo habar sawirkaa waa ka maseeraa, ma ogtahay?
Sawirka anay.
Sawirkaa WhatsAppka ama TikToka soo saarano, sawirka greenka caanka ku tihiin ka bedela.
Ada ma ka qaadi kan sooy sooyey weeba dhegtay baa Khadiija, Khadiija.
Kan waa video, ma ogtahay? Anaa sawirka ka qaatay.
Afka day, afka ceelkaa moodiday.
U dir alla, afka isku qabo, afka isku qabo Khadiija,
Screenshot aan ka qaaday.
Haddaaba dambi lagu haystaa dan afkaaga. Khadiija, soo noqo.
Screenshot aan ka qaada afka ceelka.
Waa soo noqotay Khadiija.
Qadkiyaa kuugu dhegay, qadkiyaa kuugu dhegay.
Maxaa ku geliye Khadiija? Maxamed naga sikare.
Arag markaa.
Meel fiican tag, meel qad eberkiisa jooga ay taagan tahay.
Uf dheh, meeshaan waa nacay wallaahi bilaa talaa. Muqdishaaba dhaanto meeshaan, wallaahi Muqdishaa dhaanta meeshaan, wallaahi bilaa Muqdishaa dhaanto. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Qolkii internet meel banaanka soo baxa xaaladana ka jirto.
Adduunkana ooga dambaysa 2017 aa soo maraysiin.
Saasay tahay, internet oo waxaa internet waxaa kusoo shubta oo hal bil eh.
Balaa idinku dhacdo magoo kaali boqorka dhunka Khadiijaay.
Waar Shucaac ha loo iigu sheegareeyo.
Khadiija horta bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa gaaleysiiyey.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. Walaalayaal, horta soo dhawaada intana daawanaysay inta kor saaran. Ashhadan keenaan qiranaynaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxameda rasuulullah sala Allah alayhi wasalam. Khadiija waxaa lagu haasta gabadha
وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Habar yar, meel kala fadhiisa, kursi kala fadhiisa, habar yar, kursi kala fadhiisa, ku faa'iido. Hal ilaa u joogay qadkee.
Muud noo gala ina Ilaahay.
Aya, hal iliga u joogay, hal iliga u joogay, hal iliga u joogay.
War kuwii soo muud nay galaada baastiradii ama iyada may tahay boqorad boqorka.
Waa soo laalaabanooye.
Waraa khayrka duub, xumaantaba waa duubtiin, baastarin yahay.
Boqorka waaye. Intana sheekhaa saaran, sheekha waa kusoo dhaweyneynaa. Waxaan rabnaa meeshaan inaa markhaati ah ka noqotid. Ilaahayna ma ogolo bini aadamkiisa in la dulmiyo. Gabadhan walaasheena Khadiija la dhahayo life lasoo jarjaray oo ayadoo maaragtay kalaamkaasna horta way ku qaldaneed inuu afkeeda kasoo baxo. Kalaamkaasaa inta la qabtay oo TikTok lasoo dhigay maalmahan wareegaye, gabadhan ina Ilaahay cayday oo u gaftay, laakiin sidaas wax uma jirinoo codkaas qof inuu soo jarjaro soo dhigay. Midka saxda ah hadda gabadhaana hayso, Manaal la yiraahdo. Manaalay abaa, waxaa kaa codsanaynaa inaa codkaas aad daartid, aa meeshaan soo saartid, sida gabadhaan ee banaanka ugu noqoto ee gabar muslimo tahay oo
Weli Manaal waa weyneynayaa macala videoga dadka inay tustaan rabaan live-ka cadde, inkastuu page-kaygu uu ku jiro live.
Haa.
Cidda rabta videoga dhammaystiran kuwiisayso page-kaygu ku jira, page-kayga kasoo daawan kartaa.
Horta way ku qaldaneed kalaamkaas inay afkeeda kasoo baxdo, laakiin ayada waaye laba rakacee dukanaya, ilaahageeda u laabanaya, ilaahageeda dambi dhaaf weydiisanaya. Laakiin ninka videoga soo qaaday jarjaray oo ereygaas maaragtay ilaa hadda beejkiisa ku jiro oo Ilaahay qof camal uu ka dhigi lacaynayo oo views ku raadsanayo, kaasaasi ilaahaygiisa maaragtay xisaabtamayaan. Gabadhiina waa tan, ayadana ma dhihin. Hadda codkaasaa la daaraya, aa dhegeysano codka fuul waaye. Ku soco Manaaley.
Nabiga calayhi salaam ducadu ku ducaystay waxay ahayd "Ilaahow daalim ha iga dhigin."
Khadiija, aamus hal mar.
Saaka gabadha soo wacdaa lahalda hooyadii lii wacsaa gabadhu la hadlay oo lambarkiisa.
Hadda ninka waa waalan yahay de. Ninka marna waalanayo, dharka iska tuurayo, isqaawinayo, gurigiisa soo qaawan dhex maraayo.
Cilaaj waaye, run ma ku sheega, waa cilaaj, waa cilaaj. Beeri qof Ilaahay dhaha, Ilaahay anaa waso.
Malinkii maalintii anoo intaa ku soo wacay taleefonka jajabiyo qaylinaya.
Diinta maalin dhaweyd fartuun balaarka qolkeed nin isku caynay.
Diinta waxaa diinta gabkale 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 taas.
Diintu isku cay, wuxuu yiri ninkii Ilaahay abuuray.
Gabkale saaxiib, waxaan waa la duubaa.
Ilaahay anaa wasa nin dhahaya habarey macaani oo diinta cayna oo nabiga.
Ma waa gartay ayar halkaas ku joojiya horta. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Jooji, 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 subxaan Allah, bismillah.
Gabadha ereyga ay tiri qof kale
Si meega aadam la siiyo.
Hadda suga daacadka ha dhamaa.
Nabigeena calayhi salaam
Suga.
Nabigeena wuxuu dhahay Ilaahow daalim ha iga dhigin, laakiin cilaaj waaye, run ma ku sheega, waa cilaaj, waa cilaaj. Beeri qof Ilaahay dhaha, Ilaahay anaa waso.
Malinkii maalintii
Bas kalaamkaas anaga dhigeeda ma ficna. Manaala inay geli muudka, bismillah.
Subxaan Allah, mar dambe daarin, mar dambe daarin.
Hadlaa rabaa.
Daarin, ha daarin.
Hal mar hadlaa rabaa, hal mar hadlaa.
Ani waa kaa degtay, waa ku salaamayaa.
Hal mar inaa hadlaa
Haye, hadal, hadal, hadal. Hadal, Khadiijo, hadal.
Hal hadalaa dhaha. Nabigeena calayhi salaam wuxuu ku ducaystay ducadii ahayd Ilaahay rabbi raxmaano daalim ha iga dhigin laakiin madluun iga dhig. Ilaahu daalim ha iga dhigin laakiin madluun iga dhig. Okay, ani haddaad daalim ahayn oo Ilaah agtiisa aad daalimkeen laakiin madluun aa ahe oo Soomaalida dhan ay isku daysina ana i dulmiso, ani hadalkaas waa dhahay waana xanaaqsanaa. Wax laga xanaaqana way tahay qof Ilaahay hortaada qof Ilaahay
Daalimad baa tahay. Daalimad baa tahay, daalimad, daalimad baa tahay, si xunaan u dhimanaysaa.
Laxdaa naga qabeeno, laxdaa naga qabo, laxdaa naga qabo. Sug, sug Maxamed, sug Maxamed. Ana hadalkaas waa dhahay sax, laakiin ani xanaaqa iga keenay, waa xanaaqsanaa. Ilaah horteeda lagu caayay, nabigeena horteeda lagu caayay, waa xanaaqsanaa. Hadalkaasna xanaaqa iga keenay iyo damqasho aniga aa damqanaayo, aa ka seexa waay, aa ka hurdi waay, aa ka harsa waay. Nin saas dhahayo siduu muxuu ahaaye? Marka ani waa ku qaldana inaa hadalkaas dhehe. Ilaahay ma caayi karo, Ilaahay ma caayi karo. Afa Ilaahay ku caayina iguma yaal. Ilaahay addoommadiisana asaga xisaabiyo. Qof qof lala xisaabinayo ama qabri lala gelinayo ma jirto. Laakiin waxaa ku xamdinayaa oo ku shukrinayaa inaana daalim ahayn oo madluun ah ahay maanta. Hadalkaygana intaasaa uga baxay.
Haye, shiiqa siiyo jaanis, shiiqa jaanis siiyana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Qadiijo, adeer, kheyr Allah ku siiyo. Hadda waa noo sharaxday arrintii. Manaalna waa ku mahadsan tahay in kaliibkii oo dhammaystiran ee hadda noo daartay.
Qofka hadduu arko clipkaas oo qayb ka mid a hadduu arko, wuxuu u qaadanayaa adiga inaa wixii leedahay. Laakiin markii hadda aan dhegaysanay clipkii oo dhammaystiran, adiga waxaad ka caraysan tahay qof kalaa sidaas sameeyaa leedahay. Ereyga inaan kusoo celiyo ma rabo, laakiinse adiga qaladka dhankaaga wuxuu ka imaanayaa in ereyadaasoo kale inaad ku soo celiso mayn. Adeer, kheyr Allah ku siiyo. Mar dambena hadda ha kusoo celin. Haddana qof bini aadama aad tahay, waa qaldami kartaa, dhammaanteen waan qaldami karnaa. Qofka qaladkiisa kasoo laabtaa ayaa ugu kheyrka badan. Marka waana kasoo laabatay, Ilaahayna cafi saamax ha kaa siiyo. Waxaa weeyaan aniga xaramkan jooga, waa caawa habeen jamcaha, berri waa maalin jamcaha. Insha Allah waa kuusoo duceynaa, amuurahaaga Allah sahlo, adiyo soojkaagaba. Ilaahay dhexdiina mawadda iyo raxma ha geliyo iyo awlaad saalixiina iyo tafaahum. Dadka walaalaha muslimiinta ahna insha Allah clipkan dhegeysan doona ama ay soo gaari doonto, gabadhan walaashiin ah yaa la dulmin. Gabadhan ereyga maysan ayada maysan dhihin si toosa, waxay ka soo qaadanaysay reference ahaan, hebel baa saas saas yidhi. Laakiinse saan hadda halkan ku caddeeyaba, ereyadaas noocaas oo kale ah xataa markaa aad soo qaadanaysid, qof kale hadduu waxaas dhaho in wixii lagu soo celiyo ma ahan. Qof baa Alla subxaana wa tacaala u gafay un intaas in looga joojiyo eed, laakiin qofka gaftuu sameeyey in la dhaho maahan. Haddana waxaan ku jirnaa waqti technologyga ay fududahay, adiga oo wax si u dhahaya in si kale loo bedelo oo videoga editing lagu sameeyo, codadkii la kala jarjaro oo laga dhigo adigii wixii inaad qof dhahaya aad tahay oo si kas u dhahaya. Marka dadka walaalaha ah muslimiinta ah oo arrintan ayagoo aan ogeyn loo hoosgeliyey oo clipkan hadda aan dhegeysanoo dhammaystiran nuskeed keliya dhegeystay oo ku qaldamayna, Ilaahay ha u toobad keenaan. Gabadhaas walaashooda way ku qaldameen, way dulmiyeen. Ayagana kolleyba kaskama ahayn inay u dulmiyaane, waxay u danqadeen ereyadaas markay maqleen ay ka caroodeen. Qof walbana waa ka caroon lahaa, aniga inla hadlayo waa ka caroon lahaa haddaan clipkii oo dhammaystiran aan maqlin. Laakiin ayadoo weliba saas ah, ereygaas mar dambe Ilaahay khayr ha ku siiyo. Qadiij adeer, markii aad qof ka hadlayso gaf sameeyey horta qofka
Ninkeeda ma aadam, maadaama ninkan uu dhahay uu Ilaahay u caayay, marka qofka ninkeeda ma la dhihi karaa ninkan waa muslim?
Horta annaga maana maqal waxa daahirka, wax qofka inaad ka maqashaa la rabaa. Ninkeeda hadduu ereygaas yidhi,
Wataa ayada dhahaysa ninkaygii saanuu yiri, asaa dhahayay, aniga ma dhihin.
Isagana waxaan leeyahay walaalkay ha ka toobad keeno ereyadaasna. Xataa haddaa caraysan tahay, waxyaale waxaa jira qad axmar ah in Nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Ma dhihin Faa'iiso, caadi iska dabaa. Ninkeyga ma dhihin aniga. Hadalkaasna waa dhehe qolka Fartuun Balbalaarkaana laisku caaye, ma fahmaysaa?
Okay, qofka ka hadlaysa yuu ahaa oo uu dhahay dhahaysa hadalkaas?
Qolka Fartuun Balbalaarkaana laisku caaye markii Ilaahay la caynaaye oo waa la joogo 1500 dadaa daawanaaye, maxaa loo duubi waaye? Marka ani hadalka dhaha maxaa loo duubay? Ani qof bilaadan ahay.
Yaa dhahay? Yaa dhahay marka?
Waa Waxaan
Yaa dhahay? Yaa waa qofka Ilaahay caynayay?
Qofki Ilaahay caynaya.
Oo ka hadlaysa. Ha, oo cilaaji waayo aa dhahaysa.
Qolka Fartuun Balbalaarku joogay.
Ma nin kalaa?
Nin kalaa maxaa ka wadaa baa?
Qof kale miya qofkaa dhahaysa cilaajka qofkaas?
Faisa, hadda naga daa arrintan ko aan ka soconno maarata, waxba ha qodqodin Faisa, adna waxa xumaantaa lama sii qodqodo, lama sii raaraadiyo. Qofkuu yahayba qofkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha u toobad keeno.
Aniga waxaa dhihi lahaa qofkaas asina Ilaahay u toobad keeno.
War maya.
Maadaama ereygaas uu dhahay.
Faa'iiso, Ilaahaa soo hadeeye la dhihi karaaye ee gab ka dhaadi, Ilaahaa soo hadeeye.
Maya, wax xaqiiqa ee Soomaalida iyo dadka muslimiinta ay u baahan yihiin, right? Gabadhan ayada ma dhihin, la qof ka dhahay wuu gaaloobay. Hadartaana oo sheegaa waana gaal, inuu maaragtay Ilaahay u noqdo, maaragtay Ilaahay dambi dhaaf weydiisto waaye.
Maalinta aakhiraasaa loo haystaa, asaana lagu xisaabinayaa, ma fahmaysaa Faa'iisoy? Anigna hadalkaas aa dhehe culayskii ifuulay, culayskii ifuulay iyo culayskii la isaaray iyo faamilkayga culayska isaareen iyo waxa aad dareemay intaas TikTok soo fadhiista ah ooyo xatee, ma fahmaysaa? Aniga wax walba waa samayn karaa, laakiin Ilaahayga i abuurtay, indhahaan i siiyey, caafimaadkaan i siiyey.
Khadiija adeer, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso Khadiija.
Ku kal qaadi kari afka Ilaahay ku qaadane ha iga qaloocdo. Afka aniga Ilaahay wax ku dhaho ha iga qaloocdo, meeshuu marana hala waayo, ma fahmaysaa?
Gartay. Khadiijo, Aabba Daahir hal mar.
Laakiin Soomaalida Maalin ay dulmiyeen, maalin ay dulmiyeen, waxay isku dayeen inay gaalaysiiyaan. Soma adduun iyo aakhirana uu haystaa ninkii kiliibkay kala jarjaray, ninkii isku dayay inuu gaalaysiiyo.
Waa gartay. Dhib malaha. Wax yar Faisa, sug.
Khadiij, wax yar muudgal, wax yar muudgal. Khadiija, xaajigaaga ma la hadli karaa? Xaajigaaga hal mar commentigaa wax ka arkay, bal xaajigaaga idhib Abadaahir Maxamed ah. Salaamu calaykum, Sheekh Maxamed. Muud ka soo bax, muud ka soo bax.
Anaa kasoo bixinaya, sug. Hadda hadal.
عليكم السلام.
Ii war, soo khayr ma amuuru tayiba?
الحمد لله، caafimaad والله، nabad.
Ha, maasha Allah. Horta jamca mubaarak, berri waa jamce, xaramkaa joognaa insha Allah. Maalinka jimcada waxaa ku jira saacatul istijaaba insha Allah. Adi iyo soojadaada waa idiin soo duceynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu muraadyadiin oo dhan idiin sahlo kowdhe.
جزاك الله خير، mahadsantahay, garabkaaga Ilaahay ku baarak.
Ha, wayaak. Marka walaal, Ilaahay subxaana watacaala adigana hadda aniga waxaan ma ogin, laakiinse commentigaa yara akhriyey. Dadka qaarkood waxay leeyihiin hadalkaas gafkaa wuxuu ka dhacay gabadha Khadiijo soojkeedu ka dhacay leeyihiin. Allahu aclam wixii ka dhacayba, laakiin waxaan rabaa haddii adiga dhankaasuu kaa dhacayna, bini aadamaa tahay, gaf waa kaa dhici karaa. Allah subxaana watacaala u toobadkeen. Mar dambena walaal, markaa caraysan tahay wax walba ay tahayba, iska jir ereyadaas walaal, insha Allah inaa mar dambe ku laabatid, ma garat?
Calaykum Maxamedow, Aadanow, Aadanow, aan kaa dhex galo. Runta marka laysku sheego, Maxamed waxuu iri ma jirto. Dadkan yakaa wax iska abuuranaya, anakaa joognay. Maxamed waxuu diinta ku gafa ma jirto. Qof kalea laga hadlayay ahayd.
Ha, commentiga kusoo qorayaan, commentiga waxay leeyihiin waa gabadha ninkeeda.
Markay gabadhii ay caddeyn ka waayeen, Maxamed inay dul saaraanay rabaan, waa khalad taasi.
Okay, waa dhamaatay. Maxamed asagaba asagaa hadlay.
Maxamed afkiisa wax laga maqlay ma jirto.
Maxamedow, calaa kulli xaal waxay tahayba Allah subxaana watacaala na abuurtay, aniga adiga waa ogyahay qofka bini aadamkaana dembi waa ka dhici karaa. Marka annaka kolley waxaan kugu baranay inaad nin wanaagsan tahay, qof iska dhalinyaraa tahay, marbardii dhalinyarada waa iska qaldamaan, laakiin reer Khaliijkana waa islanahay, ani reer Maka ahay, adna reer Qadaraa tahay. Marka walaal, amuuraha Allah kuu sahlo, arrimahana ka digtoono hadda laga bilaabo. Ilaahay khayr ku siiyo, ma garata?
Sheekha horta, Sheekh Aadam kuu sheega wax. Horta nin inaagtiisa colna ma heshiisna ma aha, ma garatay? Wax kasta way dhacaan, ma maqlaysaa?
Aad iyo aad, waa mahmaah Soomaaliba, waa saas wey, runtaa wey, ha.
Way dhacaan. Laakiin qofku Ilaahay ma gaarayo, Ilaahay ma gaarayo. Talabaadna waxaa midna ka hadlo. Maalintii qolkii Fatun Balbalaar mid baa joogay, dumarkuu caaye caaye, marka dambena xaajiyaddaa soo gashay, xaajiyadiiba muxuu ahaa ayuu aflagaadeeyey cay xun. Dee markuu caytamay maana la caytamay, ninkaasa Ilaahay caay, anuu Ilaahay caayay ma jirto anigu. Kawdhe cishee dhaweytaneeda way cadhaysneed, aniga haysatay Fatun Balbalaarna way ka cadhaysneed. Waxti nin Ilaahay caayay qolkeedii maalintii la soo galay u jeeday. Dee sheekadii waxaa lagu soo rogay, inta sheekadii aniga lagu soo rogi lahaa ilaa aniga ninka la caytaba, ninkaasa Ilaahay caaye, ayaa iyadii lagu soo rogay sheekadii, ayaa iyadii lagu soo rogay sheekadii, ayaa xaajiyadeeda lagu soo rogay sheekadii. Dee meel kasta, TikTok, everything, wax kasta, si kasta ayaa loo hadlay. Talabadan waxaa rab midna weydiiyaa raba, yacni Ilaahay adduun oo dhan buu abuuray, gaal iyo muslim buu abuuray. Gaal iyo muslim buu Ilaahay abuuray. Yani xitaa gaalku laftigiisu Ilaahay u garanayo, Ilaah jiro u garanaya.
Qof bilaadan oo qof kale Ilaah ka xiga ma jiro horta.
Yani qof kaloo Ilaahay ka xigo yani muu jiran, wallah waa yaabsanaya kawdhe. Talabaad ma yani maqal, anaku waxaan anaku sameyn, anaku dan kama lihid. Yani ducaa baa jir Nabi Maxamed sal alayhi wasalam, allahuma ijcalni akuna madluuman walaa akuna dhaalima, soo maaha?
Sax.
Allahuma ijcalni akuna madluuman walaa akuna dhaalima. Ilaahay iga dhig qof madluuma inaan noqon, laakiin qof dhaalima inaan noqon.
Ha, waa runta.
Kitaabka Ilaahayna muxuu yidhi? Yaa cibaadi inii xaramtu الظulma calaa nafsi fakayfa tadlumuun. Anigu naf anigi baa nafti, anigi baa dulm isku diidayo addoonkaygii sidaa addoon kale u dulumtaa ma fiicna. Marka alxamdulilah hadda iyadoo la dulmay, iminkana sheekada anaa lagu soo rogay la dulmay, waabay fiicanta, alxamdulilah, habi baaba ku faraxsanayey kawdhe. Dadkaa meesha saarana waxaa dadkaasoo daawan, laa nolol bay siinayaan, laa lacag bay siinayaan, laa xayaa bay siinayaan, laa naar bay siinayaan, laa jannad bay siinayaan, laa wax bay siinayaan. Wax kasta Ilaahi alwaaxid alaxad alqahaar bay siinayaan, may garatay?
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Mawduuca halka intaasaa ku xiran.
Halkan.
Ha.
Waxaa usoo fadhiistay inaan gabadheeda difaaco oo ummadan hadlaysa. Anigu dan kami, rag iyo dumar, wax fiyuus daya, wax hadal daya, wax rabna kala kaxeeyo, wax rabna isu keendiro. Dadkeena waxaa lagu salladay, sheekho, dhaqan baa kuu sheegayaa. Dadkeena Soomaali dhaqan baa leenahay, dhaqan xitaa Yahuud Iyo Bani Israa'iil yaa ka xun ayaa leenahay. Ma ogta wuxuu dhaqankaasi? Waxaan nahay dad isneceb, isma caawino, ku dirna dadka aragga uga ba'na, xaasid baa isku nahay. Anagoo dheregsan, qof dheregsan seenoo kale umaba ogolinba, umaba ogolin qofkaas inuu xoogaa yar dhergaanba wax helo, umaba ogolinba. Dhaqanka wax ka xumuu jira, dhaqanka gaal iyo muslim wuu ka xun yahay. Anaa kuu sheegayaa maxaa la yidhi: wa calaa niyaatikum turzaquun. Niyaddiinu Ilaahay risq kugu siinaya. Calaa niyaatikum turzaquun. Niyadda waxaa ka muhiimsan waxa haysato, amba hanti hayso, amba salaad tuko, amba sadaqayso, amba gaal iyo muslim ho. Waxaa ka muhiimsan niyadaada nadiifi, qalbigaaga qurunka ka saar oo nadiifi. Ma fahamti? Taasaa ka muhiimsan wax kasta.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wax kasta taasaa ka muhiim.
Sax. Maxamedow, adiga idinkana iska ducaysta, qur-aan isaar, Ilaahay maaragtay wixii dhibaata idinkoodan Allah idinka qabto. Idinkana waxaa la rabaa xoogaa yar maaragtay nin adig waxaa tahay khaliij kusoo koray oo Khadar kusoo koray. Waxaa la rabaa khiibadii iyo masayrkii iyo dadka khaliijiyiinta ah dumarka dhankooda iyo soojadooda lagama agmaro. Marka inaad gabadhaada aadna waaniso mar walba, maasha Allah, xijaabkeeda iyo maaragtay aad arrimahaasna si hoose ula sheegto.
Mid kale kuu sheegaya, mid kale kuu sheegaya, sheekh, oo fiicanta dadkaas daawanaya.
Haye.
Anuu Soomaali waxaa ku dhex jiray imka adigu ilaa 10 sano ku jiray. Anuu Soomaali waxaa ku dhex jiray imka adigu ilaa 10 sano gowdhe, 7 sano oo Hargeysa joogay, 7 sano Muqdisho joogay.
Ma hadli karaa inaad ninka anuu leeyahay diinta cayda? Waa adaa diinta caayay, adaa diinta ka baxay niyo hooyadaa wasi masaajidka gado, Ilaahay u toobadkeen. Anuguna leeyahay diinta cayda nin waxaan u laya qarbuuta.
Yaa ka hadlay?
Mukaadiya.
Iska dhaaf, iska dhaaf, waa kii dumarka la sheekaysanaya.
War
Iska daa, iska daa, waxbaa u jawaabin, waxbaa u jawaabin. May, naga daa cayda, naga daay cayda, naga daay, waxbaa u jawaabin. Hay, ku soco arrintaada, ku soco.
Kuu sheego.
Ku soco, ku soco, Maxamed.
Dhaqan xun baa leena kuu sheegaya, xagga ragga iyo xagga dumarka ka hadlaya. Waxba anigu arkay la yaab leh, walaa wax la yaab leh anigu arko laga istacjibo. Anuu Khaliijka ka imi, oo ogtay dabciga Khaliijkana, Khaliijka waa dhex joogtaa. Soo garamaysid dabcigeenna waxyaalo badan oo fiican baa jira iyo waxyaalo xunoo badan baa jira. Soomaalida ahaana dhaqankooda waxyaalo badan oo fiican baa jira, waxyaalo badan oo xun baa jira. Laakiin maxaa ka xun adigoo naa qaba oo ninkaasi naa qabo oo ninkaasi indhahaaga gabadhaada ku haydna gabadhiisa indhaha ku hayso? Maxay ahayd dhaqankaasi? Ii sheeg.
Subxaan Allah.
Haye, ii sheeg.
Sax.
Haye, muxuu yahay? Ii sheeg. Haye, gabadhaasi jaar baa tihiin, yaa ninkeeda u shaqeeya, uu baxa gabadha jaarku, ninka maxaa gabadha qabay jaarkiiba indhaha ku haysaa? Haye, waxa dhaqan xumadaasi waa maxay? Markaasay kuleeyihin Ilaah iyo rasuul iyo nebi iyo ma garanay Muxamed baa la caayay bay kuleeyihin. Kaasay beena naga sheegayaan. Waar horta ininku waxaa la yidhi horta qofka ceebtiisa ha eego, dadka kale intuu ceebeen lahay, intuu ceebeenayo qofka horta ceebtiisa ha eego, horta ceebtiisa ha eego, ila qofna ma dhammaystirnee, horta ceebtiisa ha eego.
Waxaan rabaa inaan dhaho Sheekh Maxamedow, oon anigu u taagnaa dadkan, ciddii meesha joogto ay joogto. Horta gabar markay xanaaqdo waxay doontay ku hadashaa, ninkeegana xitaa way beenayn kartaa, waxay dhihi kartaa sidaasuu dhahay, sidaasuu yidhi, sidaasuu yidhi. Gabar markay xanaaqsan tahay waa shaydaankii ag fadhiya.
Waa garta.
Shaydaanka xitaa ka orda. Marka Maxamed afkiisa Ilaahay iyo rasuulkiisa haddaad taqaantiin afkiisa maad ka maqasheen? Aniga taa Ilaahay uu ii soo joojinaya afkiisa kama maqal.
Haa, waa garta, waa garta.
Maad garatay? Haa, malaakiin gabadhiisu waa qof xanaaqday weji, iyadna diin may caayin, waxba may caayin.
Gabadheedu wallacaysaa. Imka bilyo dheeraad bay tahay, way wallacaysaa. Anigayga cadhaysneed.
Dadka u sheegay.
Aniga ma waa caadi, waa caadi, maxaa jira?
Waa caadi wey, maasha Allah, mabruuk, mabruuk.
Caadi, wixii xaqiiqa inaa laga hadlo wey.
Ka mid tahay.
Haa, laakiin Maxamed afkiisa diin naguma agcayin, taasi Ilaahay uu soo joojinaya.
Haa, maasha Allah, waa gartay. Marka waa sii degayaa, waa idin salaamay.
Sheekh Aadamo, Sheekh Aadam, mid baa kuu sheegay. Hargeysa 7 sano, Muqdisho 2 sano joogay. Gabadha kuu sheego, markay tacaayayaan hooyadaa waxaa ku sameeya, inantiina waxaa ku sameeya, carbaha waa dhex joogta. Haddana qof ku tiraahdo hooyadaa waxaa ku sameeya, wallaahi wuu ku dilaya, kees buu ku gelay, Isagaa la xidhaya.
Waa dil wey. Aad iyo aad, aad iyo waa meesha ugu dambeysa, qad axmar wey.
Ku dilo, Intuu ku dilo ayuu askartii garaacaya 99 ii kaalaya, nin baa dilay, maxaa ku dishay? Hooyaday buu caayay. Khalaas, waa la xidhaya isaga, isagana waa u dhamaatay. Laakiin anakii waxay noqotay sidii salaamu calaykum oo kale, salaamu calaykum hooyada waxaa ku samee, salaamu calaykum
Subxaan Allah.
Wallahi run baa ku timse, waa run, ma been baa ka timse, waa run.
Waa runtaa, wey, ha ha ha, waa dhacday.
Carbaha ka ima Soomaalida waa ka sharaf badan, annaku laftigeenu ceeb baa anakuna ceeb bay, laakiin adduunyada ilaa waxa ugu xun baa ku dhaqankeena. Gabadh baa qaba, gabadheeda lagu mashquulaya, aniguna gabadhaa jaarkayga ninka qaba gabadhiisa ku mashquulaya. Waa kow. Labana Soomaali ahaan dhaqan baa leenahay, wax iskuma ogolin, waa isxaasidaynaa, horumar iskuma ogolin, qabiil baa isku leenanaa, habeenay maalin waa isnicibnay, habeenay maalin waa ishabaaraynaa. Haye haye haye.
May, Allah dhammaantay Allah na soo hadeeyo, Allah na soo hadeeyo, Ilaahay noo dambi dhaafo. Berri hala ducaysto. Saa waxaan rabaa inaa hal daqiiqa aan wax yar raalo.
Marka waxaa sameynaysaan oo ku siinayaa Aba Daahira, waxaan sameynaynaa Maxamed, waxaan aadana habar yar qolka Abta Daahir, insha Allah inta dhiman halkaasaan ku dhamaystirinaynaa. Marka waqtigii maxkamadan joognaa, maxkamadiyaa lasoo furay. Marka Khadiija halkaas
Hawr inaad
ma dhiiqaysanaa? Haye haye haye, dhiiqada ku soco.
Walaale.
Haye, ku soco.
Walaal markuu
Andeg andeg, anigu waa sii degaya.
Haye, shaqaadana sii deg, shaqaadana deg deg markii.
Intaa laakiin hal erey rabaa inaan sii xasuusiyo.
Intaana tiraahda la soo cesho, haddana ma dhiiqaysan karnay, aadana naga wareejiye.
Maya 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 maya, berri maadaama ay jimco tahay, sug sug sug.
Dhiiqaysanaynaa.
Khadiija, Khadiija, sug sug sug, wax yar, wax yar.
Hal mar muud galanaa baa.
Berri Ha, berri waa maalin jimco ah. Maalinka jimcada ah, xadiis saxiixa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi waxaa ku jirta saacatul istijaaba. Waa maxay saacatul istijaaba? Waa saacad ka mid ah berri maalinkii waa 12 saac. 12-kaas saac hal saac oo ka mid ah qofkuu Ilaahay ku aadiyo, duco walbuu qofkaas ku ducaysto ama qof ugu duceeyo, Allah subxaana wa tacaala uu ka aqbalaa. Marka walaalaha muslimiinta intaasaa rabay inaan idin soo xasuusiyo.
Sheekh Aadanow, Sheekh Aadanow, anigana iisoo duceey bal markaa xashka tagtid, hooyana way ii xanuunsantaa, ana iisoo duceey, anna ee hooyana iisoo duceey.
Dadka raba in si gooni loogu soo duceeyo, clipka ugu horeeya TikTokayga video muuqaala soo dhigay, muuqaalkaas nambarkeena ku jira, nambarkaas dhagaysta, ku qorta nambarkaas, iga soo waca, WhatsApp number weeye nambarkaas. Qofkii raba biro jimcaha in waalidkiis loo cimreeyo, xataa culimmadii reer Maka u cimreynay waalidkiin, ducadana way soo duceynaysaa. Culimmadan waxba idma weydiisanaya, Ilaahay dartiis, inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura.
نريد منكم جزاء ولا شكورا، ما شاء الله، وكما أحسنت.
Waa mahadsantiin, waa sii salaamay. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
عليكم السلام ورحمة الله.
Ma ka hadlayo hadda qolta, maxaa layda tuudaa? Ma runtaa?
Fiiri dee, war runtaada ma naqaanee, sheekay mana maqlaysaa?
Yaa ninkan iyo naata waa gaalo walaal, kuwaysiisi diinta Ilaahay ku
Walaalo, horta adiga diinta horta waxaa ka horeysa inaad wax baratid, iska deg horta, sheekay gabagaagaba deg. Adigii aada diinta ka saynin oo atixiyaadkii aada aqoonin, aada salaad tukanin, habeeni maalin khamri iyo xashiishi daroogo iska cabo, aan waxnana qori karin, waxnana aqrin karin, hor naga deg, baastar iyo baastar ku dhala, naga deg waridkaa was. Qof muslina qofkii gaal ahaa xataa ma ogo inuu gaaloobayo, isaga uu gaal noqonayo automatic. Weligaa qof muslina gaal lama dhaho, haddaa gaal tiraahda adaa gaaloobayo.
Qaac baa ka
Waa waxyaabaha diinta looga baxa waaye.
Sheekay qac baa ka yeertay.
Soomaalida way
Way sheekay saaxiibkay waaye, ka wareejiye, ka wareejiye.
Iloo qabi.
Oui, chérie.
Habartii amiirilka dheer ahaydna odagyaa ku kacay, maalin dheg ka gooyo, maalin daan ku dhufto, maalin sidaan ku dhufto.
Ilaahow, ilaahow.
Haddee qoolada naga daahade, waan ku maqlaynaaye, ninkii waa tuur way soo saartay haddana. Sheekay dhex tuurka iska daa niyow.
Ma saarin, ani ma soo saarin.
Maya.